Dhan kuma jirin. Maxamed inta
You have a choice intuu aaday intuu diido, labadaba asaga xaq u leh.
Hadda news iyo meeshaan ma taale, dhib kale ayaa la hooyadiisa u badbaadi lahay ayaa, ma fahanta? Hooyadiisa u badbaadi lahay.
Sii doonayaan bo. They're gonna have rest of her life, wallahi. I don't think so they're gonna leave her. U malaynayo.
Ha, Maxamed, marka abti, marka waa soo waceen amahano. Ha, okay, Daardiinaan soo qabanaa. Bal Daardiin, soo dhawow saaxiib. Ma haysataa Daardiin? Ma joogtaa?
Waa joogaa Xasan Jeeso, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaantiinba.
Soo dhawow, Suldaan.
Waxaa meesha ka socday iga dabagee.
May, arrinkii Maxamed aan ku jirnay oo muddo dheer socday, ma garatay?
Maxamed Daawud baa?
May, yarkaan wiilkaan abti u ahayo problem hadda ka hor waa joogta maxkamadiine, Daahirow, waa og tahay.
Ma ninkaan oo kaamirada u furanta, Canadian boy ba?
Ha, waa Canadian boy.
Waa garta. Maxaa hadda soo cusboonaaday? Wixii hore waa ka
May, kiis wax cusboonaada male, kiiskiisiyaa socdo, ma fahantay? Oo hooyadiis baa xalay guri lagala baxay, la macnaha barabareen baa lagu hayaa, soo dhoofintii dood socotay waaye, ma fahantay?
Sax.
Iyo waan waan waa isku wadnay, waan waantiina ma garanayo meelay ku dambeyn doonto. Waa intaasaan ka hadlayna, saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah.
Midda kale waxaan rabay inaa la hadasho, ii sheeg, magaceedu muxuu ahaa? Macaantii dha ma joogtaa?
Yaway.
Macaantii dha ma joogtaa?
Yaway.
Daardiin ma istaqaanin? Ma tagta qolkiisa weli?
Maya, Daardiina qolkiisa ma tegin, laakiin huulka yaa yaqaano qolkiisa ta tegi jiray.
Maya, adi Daahirdiini ku darso.
Laakiin Daardiina waa fiirsan jiray.
Maya, xalay meelaha aad tagtay iyo iska dhaaf. Ninkan qolka oo maxkamadaha aad ninkaas tegaysa iska daa. Ninkaas nin dadka oo gaalaysiiye waaye, nin xun waaye. Daahir Diini iyo la xiriir, dadka wanaagga ah la xiriir. Ninkaas Soomaalinimo maba ku shaqeeyaba. Oo ninkan oo qolka wato, ii sheeg, maxkamadda TikTok waa gaal, ma fahamti? Soomaalida isku diraa guryaha iyo haweenku ka Daahir Diini hadda ku darso adiga.
marka Daahir Diini follow waa u ahay, livekiisana waa daawadaa. Marka maxay ahahay, soo qabta, u sheeg markaa qolkiisa soo koro, ma fahantay?
Daar Diini oo gabadhaan soo qabo, dheg baa laga goostay.
May waa soo qabanaya Walaal, maxaad u baahnayd in laga caawiyo?
Maya, gabadha nin baa dheg ka goostay ninkeedii, ma fahamti?
Kiisaskeenii maxay noogu imaan weyday marka?
Adiga kiiska qaad.
Big drama, big drama.
Guri kale hadda guri kalaa lagu hayaaye gabadhi balama waa daraamo weyn. Nin hore oo qabaynay, macnaha caruur buu ka qaatay. Gabadhan TikTok bay iska joogi jirtay, waxay ka sheekeyn jirtay xoogaa istimtaac iyo raaxaad, wax la dhaho af Carabiga raaxa raaxada. Wixii yaa adiga markii dambe ninkii soo ogaaday, wuxuu yidhi TikTok inaan ku jirtaan soo ogaaday oo istimtaacay iyo waxbaa lai soo diray, maxaa u samaysay? Wixii tiri ani waxaas waa iska rabaa, dhegtii sida uga goostay, ma fahamti?
Ay dhalay buu ahaa.
Marka gabadha xor soo ma aha, soo kama sheekeyn karta siday wax u rabto? Maxaa diiday?
War waxay rabta ka sheekan kartaa, waa xor wey stos.
Besde waa intaas waxay isku haystaan oo Kilibay u duubeen.
Yuu yahay marka? Iyadu siyey tahay ninka yuu yahay iyaduna yey
Ninka waa eelaay, gabadha waa ogaadeen, ninkii hore oo ilmaha ka dhalan waa ogaadeen, ma fahantay? Ninkii hore oo la hadlaayana wuu arkay.
Iyaduna waa ogaadeen.
Ha, ninkii ayadoo la hadlaysana wuu arkay. Kilibyo badanay leedahay oo gabadhan xataa
Maxaa marka eelay u geeyey iyadoo ogaadeena marka eelay gumaysanaya oo dimuqraadinimadeeda waa diidanba.
Wallaahi ayada waxa u geeya ma ahan. Gabadha horta gabadh wanaagsan waaye.
Yaa u kala turjumayey iyada iyo eelaygaas marka yaa u kala turjumayey?
Waxay ku haystaanna wax Waa isbarteen, waa isbarteen.
Jecel agee, jecel, jecel agee, jecel.
Waa isbarteen. Horta gabadhan adaa baran doonay, dad badanaa jiro hadda qolkayga. Haddaa gabadh iska barataan, hadallada ku imaan doonaa kuu sheegaya, waxaa lagu dhihi doonaa nin buu ahaan jiray, waa nin, waa beentood. Gabadhaa ilma haysataa, ma qof nin ahaan jiraa ilmo dhalay? Adig isweydii.
Adkaatay oo fogaat hadda maa ka balaarisi kaamirada furatay, hadda maa ka balaarisidba, shaki baad baan gelisay.
Marka May, kaamirada waa ka ballaari karaa hadda, wax weyn maahan. Ma adiga wadid macnaha maxaa ku diiday? Way furanaysaa.
At least Xasan Jeesow, aniga shoolada hay raacine, kaamirada ha furato inaad arka Cali.
Ii soo dir. Haddaa
Waaya hal markaan waa kuu soo diraa, balukaad barka hal mar.
Wallaahi
Abti, wax yar raalli ahaw. Daar Diiniyow, nin weyn oo wax fahmayn waa aheede, maxaa kaa qaldan? Ma naagta ma dhihi karta miyaa ninkii Aan qabo waxbuu ugu yareeyey iyo kama hadli karta miya? Gabadhaan intaasaa lagu haystaa.
It's so disgusting, Xasan, waxaas. Ugh.
Deg bal adiga bis disgusting adaa eh, dad sheekaysanaya adiga dhexdooda ha ka hadlin. Waxyaalaha qaar dadka istustuska badan ma jecel mogta. Kaamiradu waa kuu soo diray, abti furo. Dadka qofkan dhib baa haysto, waxbaa la rabaa in loo aruuriyo, la garab istaago. Dadkiina waxay rabaan wax saxa. Ma qofkaasaa nin ah daahirow ilaahan kugu dhaariyey mudka ka soo baxa.
Anaa ku jiray daahir.
Daardiin mi maqasha adiga? Maxaa qaldan?
Waa ku maqlaa, Xasan Jeesow.
Ma wejigaasaa nin, wejigaas miyaa nin leeyahay?
Inaadana maxay ku waxaas maxay ku keeneen marka? Waa yahay, waa loo jeedaa, waa gabadha.
Waxay ku keeneen gabadha markii hore ee waxay waa xataa waa xariiftami jirtay, ma fahamtay? Gabadha magac Kale magac kale wadan jirtay oo adiga baariyay wadan jirtay, qolalkay soo qabsan jirtay, waxay ka sheekeyn jirtay adiga waxyaalahaas iyo arrimo macnaha wixii baa aniga waa dhibanahay, wixii waa igu yaraadeen.
Xariifta noocee?
Adiga ma fahamtay? Adiga qof suluugsan.
Ninkeedii bay
Maya, ilmaha iga maqnaayeen, anigu waxaa sababtaa u dhihi jiray, ma fahantay?
Ha, ilmaha ka maqnaa ninkana adiga maaragtay wixii ma anficayno. Ma adiga daar nin weyn baa tahay, maxaa wax u qaldaysaa?
Waa kula socdaa, waa kula socdaa.
fahmi kartaa.
Adigu iska adigu biriq buu ahaa, sii daa.
Ha, adiga may wax badan iyo wax dheef bay qofkan qof wax dheef rabay ahayd adiga. Marka waa la ogaaday adiga wixii markii la ogaaday si toos ah wejigeeda ma furi jirin, waa u ogaaday dedegtaas bidix oo dhan waa go-anta maanta, wejigeeduna waa bararay. Xalay saan ma ahayn. Wax siyaadaa maa jira abti adeer? May maqashaa?
Aniga miya, Xasano, waxay weydiinaysaa?
Ha, xoogaa wejigiis xalay saan ma ahayn wejigaaga xalay saan ma ahayn.
Haa, mii maqashaa? Miya ani waxaa waaye feeru ila dhacay ninka, ma fahantay? Ilaa dhigta ilaa inta waxaan ay barso istaan lama aadi kari oo banaan ma u bixi karo, qori ugu raadsanaa, ma fahantay?
Haye.
Adiga marka Nairobi miya?
Maya, South Africa waaye. Marka qolka maxkamadda haddaa ma inaad daawanaysana ma ogiyo, qolka maxkamadda laga wace.
War waxaas qol maahan, waa inta dadka waaweyn u tag ninka.
Inaadano hadda halkaan ma keennaa, Xasan Jeesow? Arrinta intaan ku gelaynaa.
Yaa keenaysaa?
Isaga.
Ninkii yaa keeni hadda? Ninkii yaa waayo?
Ninka ay sheegaysa oo la yidhi maxkamadda looga yaray bay ku leedahay be.
Adiga la hadal bar horta wax yar aan imud idin kale warayso horta see u dhaceen. Adiga warayso iyo waxay ahayd qofkaana taariikhdaada hore uga sheeg, Daardiin magacyadii u sheeg.
Bal sii daa.
Ha, haye.
Bal sii daa.
U bilow.
Marka Daahir Diiniyo, waxay sheekada hadda kuusoo bilaaba. Ani horta nin horaa isguursanay oo Canada jiro. Marka laba ciyaala u dhalay, labada ciyaal wuu iga kaxaystay. Labada ciyaal hadda xaggay jiraan. 2021 wuu iga kaxaystay. Marka waa iska murugeysanaa. Kadib South Africa soo galay. South Africa markaa soo galay waa ka shaqa bilaabay, ma fahantay? South Africa markaan ka shaqa bilaabay, maxay ahaydey, ninkaan maqan meherkii u dhacay. Kadib markaan aqalgalnay, dil iyo dagaal uu ugu bilaabay. Wuxuuna ugu bilaabay, ani maqaayada ka shaqayn jiray, gabdhaha isxaab ay soo wici jireen. Markii gabdhaha isxaabta ay soo wici jireen, muxuu dhihi jiray: "Bataatan dad dhan ma kugu arki kari, telefoonka line-ka bedelo." Line-ka waa iska bedelay. Ilmahayga xiriirkoodana meesha ku waayay, ma fahantay? 2021 up to now ilmahayga anoo la hadlin oo xiriirkooda meesha ku waayay. Maxaan dhihi jiray, waa i garanaysaa baariyey, waa iska kaftami jiray anoo guriga joogo. Waxaa dhihi jiray ninaa rabaa ah, hoos commenti ku qori jiray. Marka ninaa rabaa anoo iskaga qorqoraayo. Kadib maxaa dhacday inoo ilmahayga aan raadsado qolka Saada aan dhaho: "Saadoy abaa, waa rafaadsanahay, ilmaha iga maqane, ma ii raadin kartaa?" Saada waxay ugu dhahday: "Haa, ilmaha waa kuu raadin karaa, intay joogaan?" Wadankay joogaan aan u sheegay. Markaan u sheegay Saade, marka gabdho Canada joogaan igu xiriirisay. Gabdhihii markay igu xiriirisay, gabdhihii ay la hadleen, ilmihii aa liisoo qaaday, waa liila hadashiiyey ilaahay amarkiis. Hor qasab waa la hadlaa, hooya ahay, wax dhashay, ilmana way iga maqan yihiin, saa oo la hadlaysa af Soomaali miya? Anoo live-ka ku jiro uu idilay, ugu soo booday. Markuu idilay, horta marka horeysana wuu idilay, guriga aa imaaneyne si xunuu ii dilay. Tolkaan u tegay, tolka maxay dhaheen? Waa lagu soo xiraa ninka, ord stationka aad. Stationka aaday, waa ii soo xireen. 9 beri oo xabsiga ku jira. Maadaama si xun uu ii dilay ilaa ii dhuunta u ii ceejiyey, Dhaqaatiirta xitaa way yaabeen, maxay dhaheen, "Ninkan saan kuu dilay bilo aadan miya?" Haa, bilo aadan waayaan dhahay, saanuuna ii dilay. Marka protector order lii siiye. Dadka tolka ii yimaadeen maxay dhaheen, "Abaayo, ninka iska caafi, iska dhaaf, kiiskiis ma fiicno, lawyerna lacag badanaa kaa baxaysa, iska dhaaf." Ani marka waan iska dhaafe. Maxay, waan soo fasaxay. Markaan soo fasaxay waan isku laabanay. Markaan isku laabanaa, hal dalaaqa marka hore ku kala tegnay. Ilaahay amarkiisa hasha dalaaq markaan ku kala tegnay aan isku soo laabanay. Hadda tookadan ilmeygaa la hadlay, TikTok ma soo geli jirin, ilmeygaa ka raadsanayay, hoosaa iskaga soo qoqoray, stresska iskaga baabi'inayay. Muxuu dhahay, "Ilmahaas ay oola hadli kartaa, ninka hore see oola hadli kartaa?" Marka anoo live ku jiro igu dhex dilay. Markuu igu dhex dilay, Cabditaajir qolkiisaan qabsaday. Cabditaajir maxaa dhahay, "Ninkan wuu i dilay, maxaan sameeyaa?" Marka muxuu dhahay, "Kasoo teg ninka, caaway hadda ma kula jira, xabadu ii doontaan," dhahay. Markaasna intuu si xun ii dilo xabad ii raadsaday. Qolkiisa aada anoo saaran xitaa way maqlaayeen inuu i dilaayo, ma fahantay? Iyo shanqarti wax oo dhan way maqlaayeen. Marka muxuu dhahay Cabditaajir, "Aaw ninkii?" Wuu iga tegaan dhahay. Cunugta yarna intay ii saaran tahay, anina waa dhiigayaa, dhegtana wuu igu sii dahay, feer uu igala dhacay, dhegta kale waa igu go'day. Marka gabaruu iisoo diray oo meesha live ka saaran oo hadda qolkeeda aad joogo. Gabadha xitaa hadda way ila joogtaa. Marka gabadha way liisoo diray, wiilalaa qoryo soo qaatay, meeshaa la imaaday, asaga wuu maqnaa, dharkeygaa soo qaatay, cunugta yaraan soo qaatay, xaafadaan iska imaaday gabadha gurigeeda. Hadda gabadha gurigeedaan joogaa, qolka Cabditaajiraan ku noqday. Cabditaajir muxuu yidhahay, "Waxa lagaa sheegaya commentiga kusoo qori jirta maxaa waaye?" Ani maxaa dhahay, "Walaalo, waxaas waa iska kaftami jiray, sheekada hadda serious tahay, wax ma ila qaban kartaa?" Muxuu dhahay, "Waxaa naga dejiyaa." Gabadhuu soo wacay, muxuu dhahay, "Guriga ka buri, yay kula joogin, habeenbar waaye, South Africa walaalo intee aadaa?" Aan ku dhahay. Marka sidaa lagu soo buray, qolka maxkamadda aaday aan qabsaday iyo qolka Xasan Jees oo hadda kan aan hadda ku jirno. Marka sidaasay sheekada ahayd. Haddana maanta dadaa liisoo diray saaka subaxda markay ahayd, gabadha yareed way iga qaateen, soo dhiibaa layidhi. Gabadhina waa dhiibe. Gabadha hadda ma ila joogto, yariista ahayd asaa u dhiibe. Liveka dhexdiisana waa la wareystay. Maxaa lay gabadhan sheekadeeda see waay? Muxuu dhahay, "Liveka hadda ku dhex furaa." Hadday liveka ugu dhex fure qolkii oo maxkamadda, meherkeedana ciddaadan ku diruu dhahay. Waxa uu soo dirina ma jirto, ciddaanana waxba ma u dirin.
Wax yar gadaal u bax, wejigaaga buuji.